بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. صدق الله العظيم. أوكي، صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين حبيب الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta kadib walaalayaal, waxaan bilaabaynaa tafsiirkii suuratu Alxaaqa. Okay, suuraddan waxaa la dhahaa magaceega suuratu waxaa la dhahdaa Alxaaqa. Magaca Alxaaqa yaa lagu magacaabaa. 52 aayadood wey, waa 52 aayadood wey. Suuraddu waxay la mid tahay suwarkii aan soo qaadanay ee hore, waa Maki, bimacnaa waxay kusoo degtay Maka, ay qabla hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Suuraddu waxay ku duureysaa laba arrimood bay ku duureysaa. Laba arrimood bay suuraddu ku duureysaa. Codku muu gaaban yahay? Waa iska soo kacaya, soo diraa baryahan. Okay, maxaan odhanay? Waxay ku duureysaa labo arrimood. Arrinta koobaadi waxa weeye waa suginta ay sugaysaa aayaddu suuraddu inuu dhacayo qiyaamu, in la isa soo saari doono, inay nolosha adduunyadu aynan ahayn gabagabo oo ay tahay marxalad la marayo oo ay jirto marxalad ka dambeysa oo ah marxaladdii noloshu ay ku dhammaanaysay amba dadku ay haddeeto meel kale u guurayaan aysan jirin. Okay, ta koobaad ee suuraddu ku duuraysa waa taas. Arrinta labaad ay suuraddu ku dul duuraysa waxa weeye dadka beeniyey qiyaamaha taariikhdooda iyo gabagabadooda, dadkii iska diiday inuu dhacayo yowm alqiyaame maxaa soo qabsaday, maxaana qabsan doona insha allahu tacaala maalinta Ilaahay la kulmayo, dadkaas baa laga warramaya. Okay, marka arrintaas waxa weeyaan yowm alqiyaamaha iyo suuraddu run ahaan ay ku maxay ku duuraysaa.
Ka sheekeyntiisa. Arrintaa markaan ka baxno, arrin waxaa jirta iyadana u baahan suuraddu. Taasi waa arrinta toos loogala soo baxayo. Arrinta si aan toos ahayn loogala soo baxayana waa maxay? Waxa weeyaan laba arrimood iyaduna. Arrinta koowaadi waxa weeye, suuradda waxaa lagala soo baxayaa dadka aakhiro rumaysan iyo aan rumaysnayn noloshooda adduun maxaa u dhexeeya. Adduunkan ay dul joogaan maanta noloshooda maxaa u dhexeeya? Midna wuxuu leeyahay freen, midna waa bila freen. Nin waa freen ma leh, wuxuu doono ee madaxiisa kusoo dhacaba uu iska samaynaya, lianna ma oga inay xisaabi sugayso. Saa daraaddeed baa Qur-aanka inoo iman doona isagoo oo uu leeyahay kii jannada galay: "Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya." Waan ogaa yaa in lay xisaabin doono, markaa waan preparation baan sii galay. Kii kalena wuxuu leeyahay: "Yaa laytana lam uuta kitaabiya." Wuxuu leeyahay: "Yaa laytaha kaanat ilqaadiya." Waar geeridii maa lagu dhammaadaba suu aaminsanaanta markii hore. Ilaan wuxuu oran jiray qiyaama jiradu waa hawaawi, asaatiirul awaliin buu oran jiray. Marka adduunkii labadoodii maxaa u kala dhexeeya? Midna frame buu leeyahay amba break ninba suu u yaqaano, midna waa bilaa break ama waa bilaa frame, wax qabanaya ma jirto. Arrinta labaad ee u kala dhexaysa waxa weeye, ninka Ilaahay ay aakhiro rumaysani waxa uu adduunka korkiisa ku shaqaynayaa, wuxuu leeyahay isagay hor taallo objective iyo ujeeddo dheer oo fog. Ka kaleetana wuxuu ku shaqaynayaa ujeeddo iyo objective dhow. Isaga wixiisu waa xisaab yaroo dhow, inta aan fiicanahay, inta aan caafimaad qabo. Waad la socotiin, waxaan ku nool lahay waddan dadku ayna intooda badan rumaysnayn aakhiro. Dadku waxay isku diyaariyaan marka aan raatraad ka galo sidaan u noolaan lahaa, waddanadaan siyaaran lahaa, lacagta sidaan meesha la igeeyo duqaha lagu xanaaninayo ma meel yaroo fiican bay noqon doontaa aad laygu xanaaneeyo. Preparationka waa sida. Laakiin qofka muslimkii wuxuu ka fikirayaa qabrigiisa, muxuu dhigayaa, jannada cageed ka galaysaa, ya ma firdows baad gali, teed gali jannada, balaaskaagu waa halkee, iyo isagoo isku diyaarinayaa. Adduunkana ma iloobayo. Hada huwa alfarq. Marka sida aan directiga oon tooska ahayn labadaabaa ku jira, sida tooska ana labadaabaa ku jira. Suuraddu intaasi maxaa ku duuraysaa 52da aayadood. Okay, calaamadihii lagu garanayay suuradaha loo yaqaano suwarka makiga ana amba Qur-aanka makiga ana way wadataa, oo ah gaagaab, meel gaagaaba meel ka soo qabanaysa: alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa, saas oo kale, kadabat samuudun wacaadun bilqaarica. Waa anigii nii kala sheegay. So aayadaha madaniga ana dhaadheer, ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, waa hal bog waa ninkan iga yidhi, waa dhaadheer yihiin aayadaha madaniga. Aayadaha makiga maxaa odhanay? Way gaagaaban yihiin. Iyadna soo suuradda kama dareemaysaan. Okay, waxaa kaloo suuradda laga dareemayaa suuradaha makiga waa weerar, lianna gaali la hadlayeen. Suuradaha madaniguna waa sharci dejin iyo deganaan, lianna waxay la dad muslimiin oo isdhiibay, yaa ayuha aladiina aamanuu bay la hadlayaan. Tanna wiil soo daaganoo kule qiyaamaa dhacay anigana dhicinaysaa baa lala hadlaya, qalbigiisaa la gariirinayaa. Soo saasa ma arkay, kama dareemaysaa suuraddan? Markaan akrinaa dareemayna, markaa Qur-aanka akrinaa dareem. Arrin saddexaad oo igu soo dhacday markii uu sheekhu ina tujinaya imika, yacni hadalka Qur-aanku waa af Carabi. Ayaan kasta af Carabi baan dhegeysanaa, rag af Carabi oo af waaweyn oo shucara aan dhegeysanaa, ragii Carabiga wax ku bartay. Af Carabiga iyo af Faransiiska iyo af Ingiliishka iyo af Soomaaliga waa isku mid un, waa nin baqbaqda afka si waaweynayo bay ku xidhan tahay. Laakiin Qur'aanka waxaad ka arkaysaa Ilaahay oo hadlaya: laa yastawi asxaabu aljannati wa asxaabu nnaar, asxaabu nnaari wa asxaabu aljannati, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Yaa san le waa Allah. Laa yastawi, ma sinaan karaanba kuwa jannada aaday ee u saaxiibka ah, jannada u saaxiibka tahay waa kuwa aan jannada ka guurayn, saaxiib badan oo jannada, iyo kuwa cadaabta u saaxiibka ah. Ilaahay intaad kaga baxo way nagu fileed maha. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Isagoo halkaa inoo akhrinay naga yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah.
Haddaan ku soo kor dejin lahayn aayadaha Qur'aanka ah buur, buuraha adduunka ka mid a, buurta ugu weyn adduunka waa tee weyaan? Himalaya maaha ugu dheer, 8000 oo mitir weyaan, waa 8 kilomitr iyo kor u taallaa, dad baa ku nool ya meeshaa korkiga, dad baa ku nool, dadka maarata Kashmir iyo muslimiin cajiib baa ku nool meeshaa. Haddaan kusoo dejin lahayn buu Ilahay buurtaas intaa leeg Himalaya, haddaan kusoo dejin lahayn Qur-aanka, buurta maxaa ku dhacaya? La ra'aytahu, waxaad arki lahayd iyadoo khushuucday oo mutasadixan, googo'aysa oo jajabaysa oo burburaysa. Limaada? Cabsida Ilahay daraaddeed alxaaqa ku socon lahayd. Laakin alghariib waa maxay? Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey bashar ayba taabanaynba. Qur-aankiiyo misiigii waa isku noqday, Qur-aankiiyo heestii waa isku noqday, Qur-aankiiyo sheekadii baa isku noqday. Ilaahay baa la hadlayaa. Markaa taabuu Ilaah wato, markaa buu Ilahay: watilka alamsaalu nadribuha linnaas. Okay, waan galanaa tafsiirka insha Allahu tacaala. Suuratu Alxaaqa. Bismi illaahi waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay. Abda'u waxaan ku bilaabaynaa bismi illaahi, nabda'u waxaan ku bilaabaynaa bismi illaahi, magaca Ilaahay. Bismi baan ku bilaabaynaa Allaahi, Eebe, Eebbe magaciisaan ku bilaabaynaa oo ah Arraxmaani, kii naxariis guud lahaa, Alraxiimi, naxariis gaarna lahaa. Arraxmaani, adduunka ugu naxariisanaya gaal iyo muslin, Alraxiimi, aakhirana ugu naxariisanaya dadka mu'miniinta oo quraatay. Ilaaha magaciisa ayaan ku bilaabaynaa aayaddan, suuraddan akhristeeda. Okay, nebiguna wuxu uhi alayh slat slam: ayi amar lagu bilaabi waayo bisinka Ilaahay waa arrin go-an, abtar ama dhalays, ma sii soconayo. Sababa Qur-aanka dhammaanta lagu bilaabay aayadaha suuradaha Qur-aanka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yihi: Alxaaqatu, alxaaqatu, tii wax xaqiijinaysay, xaqiiqda keenaysay, xaqiiqda tii keenaysay. Bas malxaaqatu maxay tahay ta xaqiiqda keenaysaa? Malxaaqatu waa su'aal weeye. Markii hore alxaaqatu waa tii xaqiiji. Maxay xaqiijinaysaa maalinta yowma alqiyaamaha? Waxay xaqiijinaysaa kuwii kor islaamka ahaa iyo qalbigana gaalka ahaa. Yaa xaqiijin doonta alxaaqa qiyaamaha? Yowma tubla saraa'iru, wixii la qarinaya maalinta dibadda loo soo saarayo, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiya maalintaas. Yowma tubla saraa'iru. Wuxuu yihi axad alculamaa: hadihi alaayatu tukhiifu salaasata anwaacin. Aayaddaasi waxay ka cabsiisaa saddex qolo. Yowma tubla saraa'ir, qolada koowaad waayo waa munaafiqiintii nebiga la nooleyd ee muslimiintana ku dhex jirta iminkaba, ee dushana muslimka ka ah, hoostana gaalka ka ah. Aayadda way ka cabsiinaysaa. Waxay ka cabsiisaa culummada hadalka badan ee camalka yar. Dadka markay waxu sheegayaan hadal badan bay hayaan, laakiin waxay dadka u sheegayaan ma sameeyaan. Yowma tubla saraa'ir, maalinta la khashifi doono ayay ka cabsiisaa. Qolo saddexaad bay ka cabsiisaa. Yowma tubla saraa'ir waxay ka cabsiisaa buuri madaxda muslimiinta ee hoostana ka gaalada ah, dushana ka islaamka ah. Saddexdaaba aakhira ugu daran. Nebiguna waa ki yidhi calayhi salatu wasalaam: awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Dadka maalinta qiyaamaha lagu olinaya cadaabta waxaa ugu horeeya saddex. Saddex baa ugu horeeya. Rajulun baa ku jira, nin anfaqa maalahu, xoolihiisa bixiyey oo Ilahay dartii u bixiyey. Dadku soo arkayeen xoolaha ajar ku bixin jiray. Markaas baa cadaabta weli lama shidin, iminkaa la shidayaa, waaba isagaaba iyakaa lagu shidayaa kuwa ugu horreeyaan. Markaa buu: Rabbo, maxaad cadaabta igu shidaysaa? Waa nigii lacagta bixinayay, xoolaha bixinayay, masaajidda dhisayey, malcaamadaha dhisayey, Qur-aanka dhisayey, dacwad iyo diinta ku bixinay lacagteeda. Waxaa laga oranayaa: anfaqta, waad bixisay, liyuqaala, in lagu idhaahdo waa nin sakhiya, waqad qiila, waa la yidhi. Ajarkaagi maa qaatay mise maad qaadan? Ajarkaagi waa qaatay. Waqad qiil, waa la qoray ba, jaraa'idka lagu qoray, joornada, adeecadaha lagaa sheegay, meel kasta lagaa warramay, waa nin sakhiya, waa libaax, waa libaax, waa libaax, gacantiisu way furan tahay. Ajarkaagi waa qaatay, waxaad ku qaadatay thanaa, ammaan baad ku qaadatay. Kii kalaa loo yeedhayaa, waqad isaga oo loo dooxay Ilaahay dartii, jihaadku gelayay, wuu dooxan yahay dacwadda, waa la dilay, shahiid buu noqday. Dadka waxaan iminka adduunka waxa la leeyahay waa shahiidul islaam, islaamka u dhintay, shahiidul ummada la qorqorayaa. Aakhiraa la keenayaa, u imanayaa: maxaad samaysay xooggii aan ku siiyey? Adiga ogaa buu ku leeyahay, ma nin baa iga baxay? Anigii diinta ku difaacayay.
Waxaa laga leeyahay liyuqaala, in lagu idhaahdo waa geesi, waqad qiila, waa la yidhi. Ajarkaagi waad la booday. Alxaaqa weeyaan wixii qarsoonaabay xaqiijinaysaa, xaqii bay soo saaraysaa. Okay, kii kaleetana waa caalim, wuxuu la imanayaa isagoo cilmi badan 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 Ilaahay bara, dadka berayay. Waxaa lagu leeyahay maxaa waxyaan ku bari aaway dadkaan berayay? Subaxii baan baxayay, galabtii baan baxayay, qur-aankaan dhigayay, xadiiskaan dhigayay, fiqigaan dhigayay, magaaladoo dhan baa iga sheekeynaysa, adduunka la iga sheekeynay, adiga ogaa yaa rasuul bari. Waqad qiil, waa lagaa sheekeeyey, waa lagu ninkaasi aad buu wax u baryaa, ninkaa meel kastuu ka mariya, gabadhaa meel kasta ka marisaa, waad qaataa jirkaagii. Laakiin haggan waxaa ku soconayoon inama alacmaalu maxay ahayd? Binniyaat, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahna waafajiya subxaana wa tacaala. Alxaaqa dee marka xaqiiqaday soo saaraysaa, waxaan iminka xaqiiqa loo haysanoo xaqiiqa a jirto taabay soo saaraysaa. Ma alxaaqa yaa rasuul Allah? Nabigaa laga leeyahy maxay tahay xaaqa ta xaqiiqada soo saaraysa maxay tahay? Waa asmaada yowma alqiyaamaha weye, waa magacda qiyaamaha. Magac badan buu qiyaamuhu leeyahy, 50 bay ka badan tahay. Tan baa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi haddana wamaa keebaa adraaka ku ogeysiiyey yaa rasuul Allah, nebi Muxamedow, mal xaaqatu, waxay xaaqa tahay? Xaaqa ya ta xaqiiqada soo saaraysa qiyaamaha waxay tahay adiga iyaa ku ogeysiiyey. Hada usluubu tafkiim baa dhahdaa af carabiga. Tafkiimku wax weeyaan waa weyniin. Ya marka lagu dhahdo hebel baa yimid, carabta dhahdo wamaa adraaka man huwa oran jiren, yaa ku warrama wuxuu yahay hebel. Ya waa wax caadi aan hayn. Ya marka alxaaqa, ma alxaaqa, wamaa adraaka ma alxaaqa. Okay, waxa ahayd inuu Ilahay naga dhahdo xaaqa waxa weeyaan waa maalinta qiyaamuhu dhacayo. Usluubka Ilahay waa cajiib, noogama sheekeyntaa, xagga dambu dib u dhigtay, wax kaluu inoo soo horreysiiyey. Wuxuu idhi kadabat, way beenisay, Thamuudun, reer Samuud. Samuud yaa loo diraa ahayd sheekhow? Ya Saalix baa loo diraa ahayd. Markaa Thamuud way beenisay. Maxay beenisay Thamuud? Risaaladdu ula yimid Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam way beeniyeen. Wa Caadun, Caadna yaa loo diraa ahayd? Huud, Nabiyullahi Huud. Samuud way beenisay. Kadabat, kadabat maaha, kadabat waa adkayn, way beeniyeen Thamuudu, Thamuud. Wa Caadun iyo ree Caad maxay beeniyeen? Bilqaaricati. Qaaricada waxaa tii kaawisada ahayd, kaawisada wax kawadanaysa. Haddaad doontid waxaad tidhahdaa kaawisadu hadday nagu adkaato, waxaad tidhahdaa tii garaacaysa qalbiga. Qaarica taqrac alquluub, gilgil maalintay dhacdo maxaa dhici doona? Quluubtoo dhan baa gilgilmaysa. Ila waa inoo socotay, waxaan arki doonaa waxumilat ilardu, dhulkii oo la xambaaray. Laa xawla wala, dhulkii baa la xambaaray. Maxaa kaloo la xambaaray? Iyo buurihii waa la xambaaray, waa la xambaaray. Dhulkan xambaarsan baa la xambaaray. Oo yaa xambaaray? Ilaahay baa garanay wax xambaaraya. Fadukataa, waa la garaacay, madaafiic baa lagu garaacay, dakatan mar quraato, waaxidatan, waa lagu kala tagayba khalaas. Hal baa lagu dhifanayaa gantaal oo meeluu ka yimid la garanayn. Markaabay qulubtu qaraxsmaysaa. Markaabuu Ilahay ku yidhi suuratu Alxaj: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Gariirka saacaddu qiyaamaha waa maxay? Waa shay weyn. Oo maxaa dhacaya ya Allah? Yowma waa maalin tarawnaha aad arki doontaan indhihiina, tadhalu iyadoo faraha ka qaaday, kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysay wixii ay nuujinayso, cama ardacat. Hooyadu adduunka waxay ku jeceshahay waa ilmaha yarma. Hadduu wax yar dhaqaaqaan, annagoo beri meel fadhina unbay gariir baa Jabuuti dhacay, oday yaroo meel daara gelaya nala fadhiya, way ciyaalkii gariir meel baas ka fadhinaa. Awal shay tadakarahu muxuu xasuustay? Way ciyaalkiibu, naftiisa ma xasuusanaa. Okay, waa gariirkiina dhacay. Hooyadu waxa ugu jeceshahay waa ilmahay nuujinayso, waa iskaga tagaysaa. Waxa dhacayaa ka weyn inay nuujiso. Wa tadacu, way dhigi, kullu daati xamlin, mid waloo uur leh maxay dhigaysaa? Xamlaha, waxay caloosha kaga jira. Ma dhalaysa caadi, uu soo booday, waa dhicinaysaa. Wa taraa, waad arkaya rasuul Allah, annaasa dadkiioo sukaaraa sakhraansan. Wamaa hum bisukaaraa, khamrina may cabin dadku way sakhraansan yihiin, laakiin oo maxaa ugu wacan? Walaakina cadaab Allahi Cadaabtii hadda lama tegin, aakhira cadaabtii lama gelin, waa dukataa dakatan waaxida wixii ka dhashay weyaan. Waa la socotaa sheekhow? Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay bilqaarica baa dhacaysa dee, waa magacdeeda alqaaricatu, meel bay noogu yimid doontaa. Malqaarica wamaa adraaka mal qaarica, quluubtay qaraacaysaa, taqracu alquluub, argagax bay quluubta gelinaysaa, qofku is iloobayaa, ayna anta, xaqiiqadii buu xasuusanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka reer Samuudna way beeniyeen, reer Caadna way beeniyeen. Waa raggi yidhi reer Caad, raggi yidhi man ashaddu mina quwatan, iyaa naga xoog badan bay dhahdeen. Ilaaha noo imanaya annaka, ma annaku noo imanaya kaas, annaka nima arkaysid talaaleegnay oo malaa'ig baa nima oo malaa'igtu ma annakana soo donan kartaa. Rag baa iminka saba hadla dee, ragga Ilaahay xoolaha siiyey dowladaha waaweyn xakuma waxay ku leeyihin naxnu alaqwa, markaa idaacadda ka dhegsanayo annaka ugu xoog badan, way sira iloobayaan. Ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istaghnaa, naftii uu iloobayaa inuu yahay waxba ahayn, waxbana ahayn. Ya islaantii taajir la oranaya markii asaasaqdaan maalin daawanaya telefisyoonka, islaantii oo laga masaxaya iyo say ahaan jirtaan xasuustay. Ya odaygii Bushkii hore, maxaa dhaha Bush al ab oo la hayo iminka la riiriixayo, markii dagaalka Ciraaq dhacayana telefisyoonka soo galo, nudamiruhum nasxaquhum nafdadada waa kana ma jiro. Insaan miskiin wey ah, nudamiru hadaliis baa xasuustaa idaacadaha marka dhegsayno. Ya saaciq uu bixiyey, saaciqa dagaalkii saaciqa loo bixiyey, saxraagii, caasifatu saxraa, caasifatu saxraa, mar quraataan cagta marinayna meesha. Maantana isaga dareerka laga biiray arkaysa. Hada huwa lisaan. Kadabad samuudun, samuudun ha eeginaya way jiraan imika. Wacaadun maxaa jira? Maxay beeniyeen? Bilqaarica. Ilaahay wuxuu yidhi fa amaa thamuudu, reer Thamuud, reer Saalix, fa uhlikuu waxaa lagu baabi'iyey biaaqiyati, dhawaq xadgudbaya, dhawaq xadgudbaya lagu baabi'iyey. Daaqi waa maxay? Waa wax markuu dhaafo xadkiisa, daaqi. Marka bitaaqiya buu ilaha yidhi, dhawaq cod xadgudbaya lagu halaagay. Dhegteennu waxay leedahay miisaan ay wax ku maqasho, Ilahay baa miisaamay. Intaa wixii ka badan saaba taradaa ma marka lagu halaagayo waxaa lagu sameyn un in yaroo dhawaqinbaa, in yarunbaa kor looga qaadi miisaankiiyo madaxa ku qarxi, wadnuunu istaagi. Wax kale maahaba. Waxay dhahdaan culimadu Jibriil baa dhawaaqay, Jibriil subxaana Allah cadiim, in weliba hadduu dhawaaqo kownkaa baabiilaaye in iyaga ku filan qaryadda unbuu u dhawaaqay iyaga. Fa amaa samuudu, reer Samuud wax kale laguma halaagin ee fa uhlikuu waxaa lagu burburiyey biaaqiyati, dhawaq xadka dhaafsan. Wa amaa caadun, raggii kale xoogga badnaana, wa amaa hase ahaatee caadun, reer Caadna yaka fa uhlikuu waxaa lagu halaagay, lagu burburiyey, lagu baabiyey biriixin, dabayl. Dabayl baa ka soo kacday Atlantigoo soo socota oo kasii dareeraay, kasii dareeraay. Tan lagama dareeri karo Ilahay markuu soo dhaqaaqo. Idaacadii wax ma jirto, waxaan waxa la arkaya lagu talagalay loo. Fa uhlikuu waxaa lagu halaagay yaka. Cajiib weyn moo tahay Ilaahay qur-aankiisu biriixin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maxaa dhahay? Dabayl. Dabayltaasi maxay wadatay? Sarsarin, qabow, qabow badan leh, dabayl qabow badan leh, sarsarin aada u qabow, waxba kaama celinayaan. Caatiyatin, naxariis darro wadata. Iyadii baa la yidhaha caatiyatin bilaa naxariisa, naxariis darro wadata, naxaynba, dabayl aan naxayn. Misee ku socotay? 500, 600, waxay dhahan kun waxay ku socotaa 300, 200 baa laga cabsaa. Ma hadday kol biriixin sarsarin tahay, qabow badana wadatay, caatiyatinna ay tahay, cutuwan bay ka imatay, bilaa naxariis ah, naxariis aan lahayn, oo waxay heshaba goynaysa, geedaha kor u qaadaysa, guryaha sare qaadaysa, qofka legdaysa una hal maruun naftu ka baxayso. Biriixin sarsarin caatiya. Intaa waxaa ka cabsi badan sakharahaa buu ilahi, waxaa lagu sakhiroo la kordhigay haa iyadii calayhim korkooga sabca layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin iyo 8 cisho oo maalmood, 8 maalmood oo xusuuman isdaba socda, kala go' lahayn, xusuuman aanan kala go' lahayn. Yacni looma yara qaboojin.
Way dhaafto, way suu dooraysaa lama odhan, way ku dul fadhida un. Lianna Ilaahay bay ka yidhahdeen man ashaddu mina quwatan, waryaa annaga itaal badan dhaka. Waa la tusayaa inay itaalkoogu sifir yahay. Taariikhdana waa loo dhigaya, waxaa laga leeyahay qooqina say u qooqeen beritoole sidii loo galaa ininkana nilii galayahay. Qur-aankay ku qoran tahay taasi. Factabiruu yaa ulil absaar. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala sarsarin ya caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa samaaniyata ayaamin xusuumaa. Fataraa, waxaad arkaysaa qur-aanka aniga maalin hore iga warramay, qur-aanka cajiibisa ka mid tahay. Fataraa iminka annagu maan arkayna sheekhana, ma arkaynaa iminka? Waan arkaynaa, waxaa isku hordhigaynaa. Axad alculamaa wuxuu yidhi, ninbuu waxaa laga yidhi hal ra'ayta aljannata, war jannada maad aragtay? Nacam ra'aytuha buuri. Jannada maad aragtay Sheekh Faysal? Haa waan arkay buuri jannada. Kayfa ra'aytaha baa laga yidhi. Ra'aytuha bicaynay alrasuul alatii ra'ahaa, waxaan ku arkay buuri indhihii Nebi Moxamed ee soo arkay sala allahu calayhi. Wamaa yakdibu wamaa yantiqu can ilhawa. Khalaas, indhahaygu way khaldi karaan, laakiin indhaha Nebi Maxamed ma khaldamaan. Nebi Maxamed baa soo arkay jannada, waa la dhex joojiyey qarab qarab. Wuxuu maqlay Bilaaloo jadhaq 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 leh, Bilaaloo jannada dhex socduu arkay. Ya masaakiin baan anaku moorta. Bilaal waxaa laga yidhi jannadaa kaa dhex arko, mu oran waa nin jannadaa galay, khalaas salaadiis kama dayin, soonkiina ma dayin, sakadiina ma dayin, xashkiina ma dayin. Oo anigu waa khalaas, Nebi Maxamed baa jannadii soo arkay, miskiranti baan haystaa muu yidhi, ma oran. Nebigaa u yeedho kaya, waxaan xalay ku arkay adigoo kabahaagii shaqadhaadii baa jannada ka maqlay, maxaad samaysaa buu ka yidhi. Wuxuu doondoonay Bilaal wax uu kaga duwan yahay saxaabada kale. Waxa way ku wada sameeyaan dee, adigu maxaad samaysaa? Wuxuu yaa rasuul Allah, ma weysaysto weyso ilaa laba rakcadood baan tukadaa, waqtigu doonay salaada haato, haddaan weysaysto laba sunna aan tukadaa. Wuxuu noo sunnay markaa rakcatay alwuduu, haddii kolle weysaysto in weyse haddii la qaato in la tukado laba rakcadood. Taa buu jannada ku galay, nabigu ku arkay dhaqanabtiisa jannadu. Nabigu iska socdayo, gabadh qurux badan oo fadhiduu arkay, maaragtay khaymad aad u qurux badan fadhido, aad u qurux badan. Waxaan jeclaaday buuri inaan yaro eego rasuulka. Horta waxaan ku yidhi buuri maaragtay Jibriil, war gabadhan waa ayo? Waxaa la yidhi waa dadka jannada, waa dumarka jannada ee Cumar, dumarka jannada Cumar weeye, waa xabatun licumar. Ya sheekhana, shaqa ku belid, xabadda Cumar baa iska le, haadihi licumar, Cumar baa iskale lagu yidhi. Subxaan Allah, wuxuu yidhi inaan sii eegaan doono, waxaan xasuustay buu yidhi yaa raganimadii Cumar iyo hinaasihiisiiyo waan ka cabsaday buu yidhi. Markaa baan iskaga soo jeestay buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, ma aniga adiga kugu hinaasaya? Ya waa raganimo. Iminkana nin weyn baa islaantiisa soo garab joogta, garabka la iska qabsanayaa oo wuxuu ku leeyahay waa civilisé, waa ilbaxnimo. Daanska la isku dhiyaaba, daanska daans maaragtay kayr maxaa dhaha, siliib baa dhaha, kana slow baa dhaha, slow waa la isku bedilaaba. Anta xabatii wa ana xabatuka, wakaabu daawanaya si fiican naas loola daasiya. Wuxuu ku leeyahay waa civilisé. Mid baa soo galay islaantiisa ka jaraya dhag dhago, wuxuu ku leeyahay iska ilbaxnimo. War waxaasi waa doqonnimo, ilbaxnimo maayo, raganima meesha ku dhimatay. Maxabadaadiiba xagga laga dharkay, xagga adaa le, qof kale male. Cajiib maaha. Cumarna wuxuu nabigaa cabsadayba isagoo jannada ku jira hawey iyuu yidhi waar ninkaasi Cumar xaaskiisa lama agmari karayo, sala allahu calayhi. Ilaahay ragga ha naga dhigo insha Allah oo xigmad la dee haddaad rabtaa leer taabsanaya gacanta fiiqan dhulka, xigmadana ku dar insha Allah. Sheekh Ismaaciil way la socotaa ma? Okay, hagee soconnay? Fatara alqawma, fatara waxay ka dhan tahay waaba arkaysaa bade, qur-aan baa hadlaya, ma waad arkaysaa? Alxamdulilah. Alqawma qowmku waayo waa ricad, fiiha dabayshii dhexdeedii, sarcaa iyaga oo daatay, oo sida geedku markuu u dhaco u dhacay, sarca dhintay weeye, iyagoo raqa wey, raqa sarca raq bay ku fiican tahay. Fatara alqawma fiiha maxaad arkaysaa? Sarca kaannahum aad moodid acjaazu nakhlin, raggii ya dhulka kala duwanaa, maxaa dhahdaa geedka jiridiisa sama waa u dhanaysa soma luqadaas. Okay, kaannahum aad moodid acjaasu sidii jirid Geed oo nakhlin timir ah oo khaawiyatin dhexda laga siibay wixii ku jiro o dhan, faaruq ah, dhex faaruq ah, dhexdu cidlo tahay, waxba ku jirin aad moodid. Maxaa labada saddexdaa shay maxaa loogu tilmaamay? Horta maxaa loogu tilmaamay jirid? Maxaa loo qaatay timir? Maxaa loo qaatay khaawiyatin bannaan? Maxaa loo qaatay saddex shay? Maxaa loo qaatay? Horta dhararkooga intee leekaa raggaas? Oo waa ragga inta ay aqalada ka dhisi jireen buuraha dhexdooda, buurtan bay kala faqayeen oo gudahan bay xadaarad ka samaysanayeen, dhul xoog bay lahaayeen, dhararkana way dhaadheeraayeen. Markaa geedaha waxay leekaayeen geedaha, maxaa dhahdaa, timirta dhinacaas. Okay, marka ay wax marka ugu horeysa ay dabayli imato, waxa ay ugu legdin dhowdahay waa timirta, lan timirta ma dheero, xidid dheer male. Markaaba dig baranaysa, geedaha kale quraca iyo alaabta way hadhayaan mudday gaganaysaa, marka horesaba way dhacaysaa. Sidaa bay u dhaceen. Markay dabayshu imatayba raggii xoogga way sheeganayay way isdaba daateen. Afkuu ka soo baxay wixii ku jira madhiqare iyo wadne iyo beer yana afku ka soo baxay ama haga dambe u dhaafayba, way foorinayaanba. 7 cishana waa lagu hayay waxaas, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Subxaana Allah, ya way baktiyeen bahaa, laakiin waxaa la rabaa darsi in la dhigo. Fahal buu ilahay yidhi, fahal miyaad taraa arkaysaa, ilan fataral qowma horeyse, ma arkaysaa lahum iyaka min, ma arkaysaa baaqiyatin wax ka hadhay, wax ka hadhay oo ku abtirsanaya? Xataa way go'een, xataa ubad kama hadhin. Ya waxaa yidhi xataa wax ka safro safar kaga maqnaa ma jiro. Siday u idlaayeen waa la timir, waa la maartay, waa la dabajaray, waa loo dabajaray. Fahal miyaad Nabi Maxamedow taraa arkaysaa lahum iyaka, ma arkaysaa min, ma arkaysaa? Ya waa maxay? Baaqiya, wax ka hadhay. Fahal taraa lahum min albaaqiin lama oran. Qur-aanku wuxuu ku socdaa waa ritmi ah.
Sheekh, laakiin dee nebigu intii raacday mayna ka hadhin, intaa waa tolka hadhay.
Ya.
Intaa waa ka hadhay tolku intii nebiga raacday.
Nabigoon baa hadhay, wax raacina ma jirinba nabigaa sal slam. Way diideenba. Fastaxabu, maxay ahayd qur-aankii? Alhuda, way iska diideen. Okay, waa ku soconnaa. Wajaa'a buu ilahay yidhi, intaa waxa beenisay maaha. Wajaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircawn baa yimid isagoo beeninaya maxay? Aakhiro. Ya ha alxaaqa beeninaya uu yimid. Waman waxaa yimiday qablahu, kuwii isaga ka horreeyey, Fircawn hortiina kuwii ka horreeyna way yimaadeen iyagoo beeninaya. Maxay yimaadeen? Xaaqa. Waalmu'tafikaatu baa yimiday, kuwii loo gembiyey. Mu'tafikaatku waa maxay? Kuwii loo gembiyey waa reer qowm Luut. Waalmu'tafikaatu, kuwii lagu gembiyey ama loo gembiyey ama la gembiyey way yimaadeen. Maxay la yimaadeen yaku? Bilkhaati'ati, dembiga aan xad lahayn bay la yimaadeen, dunuub bay la yimaadeen badan. Fircawn wuxuu leeyahay dembigii ilaahnimo sheegashada. Qolo walba dembi bay la imatay. Reer mu'tafikaadna waxay la yimaadeen dembigii maaragtay Luudka, Luutiyiinta ya ee uu ku yidhi ilaa ay nebigii la ka yidhahdeen warkeen martida ka yidhahdeen, war waxaan hablahayga qaato idaaya, way kaga siiyeen. Haggaaba waxaabay la yimaadeen. Qolo walbana waxaa lagu halaagay calaa dembiha, dembigeegu intuu leekaa ayaa lagu halaagay. Aljazaau maxaa dhaha fuqahadu? Min jinsi alcamal. Facasaw, way beeniyeen Fircawn waman qablahu walmu'tafikaatki, kuwii la gembiyey intuba maxay beeniyeen? Rasuula, rasuulkii rabbihim ilaahay u soo diray rabbigood. Xaggan rasuulku waa ismu jinsi weyaan, rasuul mucayana maaha, Muuse maaha. Waxay beeniyeen nin qolo walba maxay beenisay? Kowgii iyay beeniyeen. Fa akhadahum, uu qaaday dee rabbigood. Muxuu qaaday? Akhdatan, qaadasho, raabiyatin bilaa xada. Raabiyatin waa riba, ribada soo ma taqaanaan? Wax markuu xadka dhaafo. Okay, waxaa jira qolooyin kaluu ilaahay qaadayoo si caadiya loo qaaday, laakiin kolan waxaa loo qaaday si bilaa xada. Fircawn si bilaa xada loo cadaabay. Maxaa dhahdaa reer qowmuluud inta la saro qaaday, la saro qaaday, la saro qaaday iyaa la soo rogay. Saa lagu halaagay. Waa qaadasho xun. Kuwan dabeel baa la duldhigay, kuwan dhawaq baa lagu dilay. Markaa qaadashooyinkooga iyagu qabashada la qabtay maxay ahayd? Mid adagoo ziyaado ahayd. Okay, waxay ka jawaabaysaa ina batsha rabbika La shadiid. Hadduu ku qabto Ilaahay ma baxaysid. Intaa horaad soomaalaysaayo, baqbaqleynaysaayo, waxaad doonta ku hadlaysaayo. Ilaahay nagama dhigo kuwa qabanayo. Hada muhiim jiddan inaan fikirno weyaan. Layskuma hadlayo muslim baan ahay, iimaan baan leehay, daaci baan ahay, waan tukadaa, waan soomaa, qur-aan baan akhriyaa. Waxa laysku hadlayn karaa maaha. Abubakar wuxuu yihi lugtida midig haddii jannada ku jirto isma dhahay jannadii baad gashay. Cabsida haysatay ayaa Abubakar. Cumarna isagoo qur-aan akhrisanaya iyuu saa u yara egaa, Cumaro, Abubakaro waa Cumar, wuxuu yihi yaa laytanii kuntu shacratan fi jasadika, miyaa noqda buuri shalatadee hal tiinoo ku taalla jirhkaaga, jirka Abubakar. Abubakar jannada galaysaaye anuu isma garanaye tinkan ba kugu yaalla maad noqdo. Cusmaanna wuxuu yihi yaa laytanii lam ukhlaq, war maxaa lay abuuray akh, ma lay abuuri waayo. Yaa laytanii qur-aanka dhig, yaa laytanii lam ukhlaq ayuu yidhi. Mubashiriina weliba iyaka tobaneeyo goor jannada loo bishaareeyey nin walba. Yaa laytanii lam ukhlaq buu yidhi. Ayaana shimbir buu arkay Cusmaan duulayo, yaa laytanii kuntu hada daa'ir buu yidhi. War shimbirka maan iska ahaado, laa yuxaasab, lama xisaabinayo. Ani waa laysugayaa, sanafraqu lakum ayuha athaqalaan. Ilaahay baa inoo faaruqaya, ilahay ma shaqo haya imika, khawf weeyaan. Ya ilaahayna ma xisaabo subxaana wa tacaala, ilah waana xisaabin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna idhaahdo uun waa nii dembi dhaafay, taa baan ka rajaynaa insha Allah. Wax laga cabsado ya qiyaamaha. Facasaw rasuula rabbihim faakhadahum, uu qaaday rabbigood akhdatan qaadasho raabiyatan bilaa xadaa, xisaab aan lahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi ina annaku waa cadamadii ilahay baa ku jirta, annaka weeyaan. Lamaa markii daqaa ay dhaaf xadgudbeen almaau biyuhu, iminka waxaa la yimid reer Nuux. Ina annaku lamaa waqtigay daqaa ay dhaafeen xadkii almaau biyuhu, si xadkii u dhaafeen biyuhu dhulka waxaa laga yidhi yaa ardu maxaa laga yidhi dhulka soo saar wixii biyo kugu jiray, samadana soo daa baa la yidhi. Way istaabteen, biyihii baa istaabtay, kuwii cirka daayey iyo kuwii dhulka daayey. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa lagu yidhi Nuuxow dooni samee. Awalu man sanaca dooni weyn, dooni ninkaas ugu horreysay. Looxaan iyo waxbuu isku dhajiyaa, mishaar buu soo qaato, biruu u shaqeynaya. Waxay dhahdeen waa dheeldheelay, waxay dhahdeen taxawala nabiyu ilaa najaar. Nebigii maanta muxuu noqday dhahdeen, yaa najaar buu noqday, miskiin. Way ku dheeldheelayaan, yastahzi'uuna bihi. Markaa buu dhahaa iska dheeldheela, anaguna beri baan dheeldheelaynaa. Shaqadiisu iska wataa. Shaqadiisii markuu dhammaystay calayhi salaam waxaa lagu yidhi waxaa dada kursiy u yeedh xayawaanada agtaada jooganoo kursiy mid kastiba zawjayn ithnain, waxaas baa badbaadiya, wax kaloo badbaadiya dhulka ma jire, intaa kursi baa la yidhi. Dooni inta leeg buu sameeyey Maraykanka iminka dooni uu sameeyey, wuxuu dooni wuxuu dhahdaa maalin weyn meel dhigay iyadii maahina, laakiin waa laisku haystaa. Culimada aasaartu waxay leeyihiin Juudigu buurtan Juudiya la dhahdo waxay ku taallaa Ciraaq, qaar waxay dhahdeen Turkiga, waxbaa laisku qabtaa. Meel walbana waxaa laga arkay maxaa qoryo gaboobay waxbaa la arkay. Okay, Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yihi soo kora, inankiisiiba halkan joogo. Wuxuu ka yidhi aabba soo kor, waa inankiisii leena. Wuxuu yihi ma koray anu aabbo, aabbo waxa dhacaya maanta ma baadisiis ka soo kor. May buu yihi sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, buurtaa baan iska korayo biyaha bay iga celinaysaa. Laa caasima alyawma min amri illaahi buu yidhi, war maanta wax ka baxaya amarka ilahi ma jire, iska soo kor buusha buu yidhi, ilaa man raxim, tanun baa lagu baxaya, wax baxaya ma jiro. Maya buu yidhi, waxiila baynahumaa almawj, waxiila baynahumaa, labadii wal isdhashay ee isjeclayd waxaa kala dhex maray mawjadii, mawjadii baa kacday khalaas, mawjadii baa markuu qur-aanka horeyna waa kaga sheegay maaragtay si buur bay u socotay maaragtay, doonidii waa buur noqotay, buuraad u socotay. Okay, tii buu Ilahay sheegay, wuxuu uhi innaa lamaa daqa almaa hee xamalnaakum, waxaan inagu qaadnay filjaariyati tii socotay. Aljaariyati waa doonidii ah. Xamalnaakum waxaan inagu qaadnay, khitaabkan yuu la hadlayaa annaku la hadlaya iyo reer Quraysh, ila dadkii nabiga lana waa la hadlayaa. Innaa annakum ilahay leeyahay xamalnaakum waxaan inagu qaadnay, maxaan inagu qaadnay?
Innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum, waxaan igu qaadnay fi ljaariyati, tii socotay, alatii tajri yaan igu qaadnay. Su-aashu waxa weeyaan, Abi Jahl iyo Abi Lahab iyo Abubakar iyo Cumar iyo maa lagu qaaday doonida?
Iyo qalbigeeda lagu qaaday.
Waa lagu qaaday.
Waa lagu qaaday.
Annakana qur-aanku nala hadlaya, maana lagu qaaday? Ya si ana lagu qaaday
Tafiirtii hore baa la qaaday.
Wixii ka yimid disandaag ya kaas.
Muslim iyo gaal baa la diray gidii xaalada.
Okay, su-aal baa halkaa taala, maalin kale aan ka sheekeynanaa, Suuratu Nuux bay noogu yimi doontaa. Su-aashu waxa weeyaan, waxaa dhahdaa Nebi Aadam waxaa dhahdaa abul bashar, aabbihii bini aadamka koowaad. Nuux waxaa dhahdaa abul bashar athaani, aabbihii bini aadamka ee labaad baa dhahdaa, oo Sam, Yafith iyo Nuux iyo maxaa dhahdaa Sam, Yafith iyo muxuu kale Xam, saddexaa buu dhalay baa dhahdaa. Biyo saddex bay ka yimaadeen baa dhahdaa. Su-aasha culimadu way isweydiiyaan, culimada anthropologiga, culimada Islaamka isweydiiyaan, dadka oo dhani ma Nebi Nuux bay ka yimaadeen? Waa kow. Labo, meesha la halaagay kownkoo dhan baad mise meeshii uu deganaa? Ma fahanteen? Nebi Nuux mandiqadii uu deganaan baa la halaagay oo Ciraaq iyo Turkiga intaa udhaxaysa, mise waxaa la halaagay kownkoo dhan? Marka labada su-aashaa bay culimadu ka jawaabaan. Culimada qaar waxay leeyihin waa alardu kulluhu waxaa qabsaday duufaan biyo, culimada qaar leeyahay. Qaarna culamada waxay leeyihiin war waxaasi waxba kama jiraane, reer Nuux, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nuux waxaa loo diray un dadkiisaa loo diray, rasuul loo diray caalamka oo dhan ma ahayn. Hindiya iyo Maraykan iyo waxa waxba kama ogeyn, dembina kama gelin waxaas, lamana halaagin. Basharkuna saddex nin kama iman, ay ka badan yihiin. Waxaan ugu tegi doonaa qisada maxaan ka idhi Suuratu Nuux calayhi salaam. Okay, marka dadka laakiin Carabtu halkaa bay ka yimaadeen iyagu, reer Quraysheed waa laa shaka fi dalika, abtirsiin bay Nuux ku galayaan iyagu, oo waxay ka yimaadeen Sam, aabahood waayo waa Sam, Samtik bay dhahdeen dhulka maarata. Marka Yuhuudda la doondoonto waxaa lagu qaadayaa waxa dhacda.
ونحن فين جينا؟
Adiguna waxaa meesha ka imaatay waa kuu sheegi doonaa maalintaas qisatu Nuux yaan ugu tegi doonaa. Ma Xaamka la sheegaan nahay mise Xaamna mani, Saamna mani, wax kalaa nahay? Xaam iyo Saam yaan ugu wareeriyene, midna manihin insha Allah. Waad leegi doontaa insha Allah, waan baan baadhay. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: xamalnaakum, waan igu xambaarnay, waxaan igu xambaarnay fil jaariyati, tii socotay. Marka reerkaa Qureysheed ma badbaadeen haddii Nuux maalintaa la tirtiri lahaa? Waxaad ku soo baxdeen waa maxay? Waxaan badbaadinay aabihiin, waan xambaarnay, marka waan badbaadinay. Ilaahay wuxuu leeyahy linajcalahaa, maxaa saa u yeelay? Maxaan u baabiinay intaana u reebnay? Linajcalahaa, si aan uga yeelna haa dhacdadaas amba doonidaas, lakum inika maxay ni noqonaysaa? Tadkiratan, midaa xasuusataan, xus bay ni noqonaysaa. Okay, halkaa waxaa ku jira ustaadkaygiio saddex arrimood baa ku jira. Awalan, taariikhda waa la reebaa. Taariikhda maxaa la sameeyaa? Waa la reebaa, raadreeb baa, raadreeb waa la reebaa. Laba, marka la reeba taarikhda maxaa la sameeyaa? Waa la waariyaa. Waa reebtay, maxaa u reebtay? Waa inay waarto. Saddex, waa in darsi laga soo baxo. Taariikhdu waa darsi, laakiin bini aadamku taariikhda uu qoraa, uu reebaa, laakiin darsi kalama soo baxo. Walidalik baa arkaysaa qofkii isagoo sameynaya dembigii shalay toolow kani sameeye lagu dilay. Warkeer agmar un baasha ha ku socon, haggan waa lagu dhintee, xaggan mar soo taagaya uu marayaa. Linajcalahaa lakum tadkiratan, tadkiratan ya wataciyahaa, waa kaa meesha lagu kala baxayo. Wataciyahaa waxaa weelaysa, taciyahaa tadkirada waxaa weelaysa, wixii la reebay waxaa weelaysa, udunun dhegta, waaciyatun wax weeleyn karta, dhegta wax weeleyn karta. Dhegtu waa saddex. Dhegtu waa maxay? Waa saddex. Dheg dheg u daloosha, dheg dheg u daloosha. Maxaa maraya? Hadalku halkaan buu ka galay oo halkaan buu ka bixi. Wataciyahaa udunun kuma jirta taasi. Iyo dheg qalbi u daloosha, taasina waxbay weelayni, laakiin si caatifi u weelayn. Caatif soo ma garataan? Si dhow alla waxaan waa khatar, laakiin iska iloobi beritoole, qalbigiinbuu ka weeliyey. Iyo dheg u daloosha qalbiga iyo maskaxda.
Okay, qalbigiina uu ka weelanaya, maskaxdiina uu ka weelanaya. War meesha waa lagu dhintay, ha waa lagu dhintay, ma iloobay in lagu dhintay. Wuu soo jeedi doonaa, ya wuu soo jeedi doonaa weligii alihi. Wataciyahaa udunun waaciya. Ya oday yaroo miskiina oo nin yaroo miskiina oo imika ka taliya waddanka Sacuudiga dhahdo iyaa wuxuu sameeyey wixii culimo Sacuudiga jiray 500 oo sheekh oo weliba khatar oo imaamkii xaram ku jira Abu Taalib ayuu qaado u xidhay u cadaabay. Qaar buu ma sheegi karne halka dambe ka gashay, maxaa dhahdaa, masaabiir iyo kooraan, caloosh radiqtay oo dhintay, caloosh baa riqatay, wax la hadlay buu waayey. Rag baa ka yidhi, waxaana samaysa waad ku dhiman doontaa. Anigu waxaan la saaxiibhay buuri Kushner. Kushner ma taqaanin? Yarka u ah Trump u ah sodonka uu yahay. Wuxuu yidhi jeeb Kushner fi jaybi buuri. Kushner wuxuu ku jiraa buuri jeebkayga. Okay, sabon sii socday haddana boqoradii buu xidhay, ina boqor Fahad baa laleeyahay meeluu maray. Uu liqay, kii kaluu liqay, kii kaluu liqay, Waliid buu liqay. War waxaana samaysaa maxay? Kushner fi jaybi buuri. Yaman baa la garaacay oo lagu celiyey quruun wusta muyanashki gaajo. 10 malyuun oo Yaman ayaa gaajoonaysaa. Maaha taxta alfaqri, maaha, yamuutuuna juucan. Ya
Xasna loo safeeyo.
Waa la safay ba.
Sacuudiga waaye, wuxuu yeeray Yuhuud buu u yeertay, wuxuu yeertay Maraykanka 24 hours.
Waxaasoo dhan markuu sameeyey waxa laga yidhi, adeer, waxaana siis ma ficil, iska daa. Maaha Kushner fi jaybi. Wadaad yaroo miskiina oo Khashuqji la dhahdo oo meelaha wax ku qorqora ayuu safaaradda cidkiisa ku googooyey. Dunidii oo dhan baa ku sara kacay, isma lahayn baa loo kacaya. Wuxuu noqday baash yareedee Namuud ka gashay sanka, uu seexan kari laaya dharaariyo habeenba yarkii yaraa. War maxaa kan u taabanayay? Markii hore wuxuu yihi misiig kusoo dultoo ii keena, isagoo wadiin gariib gariib kanaa loo kici ma lahaynba. Sacuudi asalna maha buuri, iyagaa qoray, waa Turki xun oo waddanka yimiday oo badada. Waxbuu yidhi ninkii oo waxaa la habeen dharaar ma seexdo. Maxaa ugu wacan waxaasi? Wataciyaha maxaa ka maqan? Waxaa Sadaam baa sameeyey ku dhintay shalay buu Sadaam sameynayay. Waxaan Qadaafi baa ku dhintay, waxaan Mubaarak baa ku dhintay, waxaan Zayn Alcaabidiin baa ku dhintay, Bin Cali. Waxaan waa shalay, ma dheere, waa la tirinayaa wixii hore ma waa shalay baa la sameynayay. Laa, anu Sacuudi baan ahaa, Sacuudi baa taa kulanaysa. Wataciyaha udunun waaciya, dhegtii baa maqan. Qur-aanku waa cajiib. Haddaan qur-aanka aasaan u akrinayno waxba kuma dhacneenba. Faidaa buu Ilah yidhi Nebi Maxamedow, faidaa waqtiga nufika la afuufo fi suuri suurta nafkhatun mar qura, afuuf qura, waaxidatun qura, hal hal lagu dhifto. Nafkhadaas waa nafkhadee? Waa nafkhatu sacqi, waa tii lagu dhimanayay, waa tii lagu baabaayay kownka oo dhan. Kullu man cala alardi wasamaa waa soconaya. Nabiguna waa kii sheegay alayhi salatu salaam, kayfa ancamu, sidaan u nicmaysani buu ihi. Waqad iltaqata uu qaatay saaxibu suuri, suurtii buu qaatay, afkii buu saaray, ku dhifadii buu sugayaa. Dhulka iska taallay markii hore soo qaatay dee malagii. Malagaa magaciisa maxaa dhahdaa? Israafiil. Uu soo qaatay malagii Israafiil calayhi salaam uu qaatay. Rasuulku u arkay maalintii uu samada tagay intuu leegyahay, intuu xoog leegyahay uu arkay. Marka malagii baa qaatay buuri, Allahu akbar. Marka muxuu sugayaa? Afuufun. Nebigu waqtigaa buu ka cabsoonaya inay qiyaamuhu dhacdo, qiyaamuhu inuu dhaco ayuu ka cabsoonaya, leannu amarkii buu sugaya haddii uu qaatay. Marka nafkhada magaceega waxaa dhahaa nafkhatu assacq. Nafkhada labaadna maxaa dhahaa? Wanufika fi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Taasina waa nafkhadii soo bixitaanka. Mid waa geeridii, midna maxay? Waa soo bixitaanka. Culummadu mid kale sheegaan qaarkood nafkha saddexaad, labadaa baan asala, laakiin waxay sheegaan nafkhatu lfazac, nafkhadii argagaxa oo ka horanaysa sacqiga, oo waxay leeyihin waa tan nafkhada qaaricada. Dadku maxaa dhacay oranayaan, iyagoo dukaanadoodii fadhiya, biiroodii, xabsidii, xafiisyadii fadhiya, baaburadii wata, diyaaradihii wada, la cunayo, la cabayo, bay baaldhici. Maxaa dhacay baa boqoradi? Waa fazac. Tii kale ku xigaysa.
Meela fahantay markaas? Waa saddex nafqo: nafqatu alfazac iyo nafqatu asacqi iyo nafqatu alqiyaam, tii lagu soo baxay. Okay, faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida, maxaa dhacaya? Waxumilat, la xambaaro, alardu dhulkii, waljibaalu iyo buurihii, buurihiina la xambaaro. Culamada qaar baa idhi marka la qaado dhulkii, buurihina waa laga dul qaadaya, mar laislama qaadayo. Ila haddii Ilahi hore buuraha la qaaday. Faidaa marka waxumilat la qaada ardu dhulkii wa iyo buurihii oo la qaaday, buurihii baa dhulka laga dul fujin.
Waa la kala qaaday.
Haa, yas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan. Waa la kala qaaday dhulkii oo cidla ah soo hadhaya, laa taraa fiiha cawajan walaa amtan, meel qalloocdana male, waa saafi. Waxumilat alardu waljibaalu fadukataa, labadoodii weyaan, dakatan, dukataa waa la garaacay, dakatan garaac, waaxidatan qura, hal hal jeer baa la garaacay. Markaa buu Ilahay yidhi, bal cabsida Ilahay fiirsada, subxaan suu Ilahay noogu hanjabayo. Fa yowmaidin maalintaa waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu wixii dhici lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Fa yowmaidin maalintaa waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu wixii dhici lahaa baa dhacay. Oo maxaa dhici lahaa ya Allah? Wixii dhici lahaa baa dhacay. Maxaa dhici lahaa? Adceeddii, dayixii weynaa iyo adceeddii waa lasu keenay. Wajumica ashamsu walqamar yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Way dhacday taasi, way dhacday, waqacat alwaaqica. Oo maxaa dhici lahaa yaa Allah? Waxaa dhici lahaa ida asamaau inshaqat, ida asamaau infatarat yaa dhacday, waida alkawaakibu intasarat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru bucsirat. Waqacat alwaaqica. Fayowmaidin maalintaa buu Ilahay yidhi waqacat waxaa dhacday, maxaa dhacday? Alwaaqicatu wixii dhici lahaa. Wanshaqat, wanshaqat way jeexatay, assamaau samadii, fa hiya iyadu yowmaidin maalinta waahiyatun way itaal daran tahay. Samada wax ka adag ma jiro, dhagax. Samadii adkayd inta ka hoosena way dhisan tahay oo buuro waxaa ka buuxa, iyaduna way dhisan tahay, waa viid, waxa ma jiraan. Waxaa arkaysa wixii iswada jiiday, khafiif noqotay. Kownkii baa bilaa miisaan noqday, miisaankii baa Ilahay badbiyey. Wadaca almiisaan, sooma soo akri maahayd Suurat Raxmaan? Way baabaaday miisaankii, bilaa miisaan bay noqotay, wax kastaba khafiif bay noqday. Wanshaqat isamaa, cirkaad eegaysaa, fa hiya iyadu yowmaidin maalintaa maxay noqotay? Waahiyatun. Buuri baad eegaysaa, nusifat. Dhulkii baad arkaysaa, xumilat, waa la sitaa, iska socda dhulkii. Badii baad eegaysaa, way ololayaan. Waa maxaa gala tagaya? Ayna almafar buu isaakiin. Kalaa laa wazar ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Wuxuu Ilaahay yidhi oo dee cirkan makhluuq baa ka buuxo, malaa'igtaa ugu horreysee, malaa'igtaa ka tegi way soo daadane. Marka lagu dhifto malaa'igtaa ka tegaysaa, way shumi dee dhulku soo dhacay ama hawadii mari. Ilahay wuxu uhi walmalaku, malaa'igtii xoogga lahaydna, calaa arjaa'ihaa, darafyada iyo dhinacyada u yaaceen. Dhaf baa qabatay malaa'igtiina way yaacday. Halkee u yaacday? Darafyada meelay haystaan way qaxootiyoobeen malaa'igtii, way qaxootiyootay. Hadda xaqiiqatan taas malaa'igtii baa ka ila dhulka waa laga baabiyey. Wayaxmilu waxaa sida carsha rabbika, carshigii Allaha, yowmaidin maalinta, fowqahum way ka sarraysaa iyadu, yowmaidin maalinta, samaaniyatun sideed. Waxaa lagu macneeyey sideed saf oo malaa'iga iyo sideed malag, inta waa lagu macneeyey. Waan isku soo noqon doonaa. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi.